Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaashan aan la fadhiyo magaceeda waxaa la Muna, Muna Maxamed Cabdi. Warkeeda waxaanu idin soo gaarsiinay Ramadaantii. Kansar baa haya, kansarkii baa kasii daray, halkaasuu kaga dhacay oo xaaladdii baa kasii dartay, waa laga soo deeriyey. Wixii aanu usoo ururinay ayaanu iminka idiin sheegaynaa. Idinkii warkeeda Ramadaantii daawaday, inkastoo ay dhammaadkii Ramadaanta ay ahayd. Waxay inantaasi doonaysay lacag gaadhaysa $13,000 oo ay isku soo daweyso. Maxaanu usoo ururinay? Waxaanu usoo ururinay lacag gaadhaysa $4,500, $4,500. Maxaa walaashan u hadhay? 8,500. Xaaladdiina waa kasii dartay. Warkeedana waxa weeye dee cajaladii hore ka dhageysta. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Sideeddaa iyo badhka dadka helu khayrka ah waan ku baaqaynaa, waar walaal soo dhammaystira. Bal noo waran, muxuu ahay, maxaa soo kordhay?
Waxaa soo kordhay walaal, maxay ahayd tali xaalad sala idiin sheegay, xaaladdu way kasoo dartay. Waxaa soo kordhay nabarkii inuu qarxan ka baqayo uu dilaaco, oo nabar buu samaystay meesha afle oo maxay tiri ayuu samaystay, bara saayid oo kalaa sii koray. Markaa maxay tiri meesha inay dilaacdaan ka baqaya, ma fahantay? Markii hore waxa adagoo aad korxin dhagaxa moodo meesha saa iigu yaalaan buu ahaa, laakiin hadda waxa aad moodo inuu dilaacayo oo kale ayuu u eegaya. Wuxuu afka hore ka madoobaaday, casaan iyo xalxal badan buu keenay, waxaad moodaa inuu qarxayo kale. Markaa maxay ahayd tuli xaaladdeedu saasay uga soo dartay, garaac iyo xanuun iyo waayahayguna alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa horena dee waa ula socoteen.
Qarax hadduu qarxo maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay hadduu qarxo dee meeshan walaa waa neerfo oo iminka halkaasan gacanta ku beejinayo weeyaan nabarku. Hadduu qarxo iminka ilaa halkaas iyo ilaa halkaas dee wadanku dee wuu holoobaya oo dee isbedel badan baa imanaya. Anigu gabadh yaro rajiyo ogoona baanahay, aabiyo hooyo toona melihi, maxay ahayd tili ninima qabo, horena uma soo guursan. Maxay tahay halkan Burcaan ku dhashan, ku koran, ku barbaaray, se reer Burco ma ihiyo, dadka halkan u dhashay deegaankan ma ihi. Maxay ahayd tolay gabadh kasoo jeedaan koonfurtaas iyo dhulka Kenya iyo oo gara ah. Maxay tolay rajiya ogoonaba ah. Qofku walaa markuu caafimaad qabo waxba ma waayo, wuxuu xidhina ma waayo, wuxuu cunana ma waayo. Laakiin markuu xaaladiisu maxay tolay caafimaad darro noqoto, weliba kansar, qof kasto kansar maqla waayihiisa waa ogtad. Dadka qaar ba marka la kansar baa ku haya, maskaxiyaan ugu dhuftaba oo xaaladoodu maxay tolay isbedeshaaba. Iminka muddo ka hor baa lai sheegaya wiil lagu yidhi siduu isaga caafimaad qabay kansar baa ku haya, hadda ma noola, maanta ma noola. Haddana isla Ramadaantii gudaheedun bay ahayd caashaan khalkhalkii iyo xanuunkii. Markii horeba anigoo maanta anoo bilaa hooyo ahaa, bilaa aabbaha, waalid haysanin, meel deganin, meel kasoo kacaynin, maantana xanuunkay laigu yidhi xanuunkaasaa ku haya, cabsida iyo walwalka igu furan waad dareemi karaysaan baan idin maleen. Kaarjiin baan ku soconaya habeen iyo maalinba. Maxay tahay habeenkii markaan seexdo wallahi dhinaca uma seexdo, maraan soo geliya shalmad baan inta saa u laalaabaa mara kale ayaan saa u geliya barkinta.
Xaaladdu waa xaalad degdega. Intii intaa soo dirtay afartaa iyo barka, Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa inuu idinka aqbalo muraadkiina, sanna idin siiyo, idinku caafiyo, khayr oo dhan Ilaahay idinla kulan siiyo. Waxa weeye sideed iyo waxaa hadhay sideed iyo badh, 8,500 ha laga qayb qaato. Qof kastaaba wuxuu awoodo ha ka qayb qaato. Qof qof yaanu qof kala sugin. Ku soo dira labaradan idiin yeedhinayo, mid EVC leh, mid Zaad leh, mid eDahab leh, mid Sahal leh baan idiin yeedhinaya. Lambarka EVC ga leh ee shirkadda Hormuud furuhu waa 2625966. Waxaan ku xijinayaa lambarka Zaadka leh ee shirkadda Telesom, waa 0634700966. Waxaan kusii xijinayaa lambarka eDahabka leh, waa 0654700966. Waxaan u dambaysinayaa lambarka leh Sahal ee shirkadda Golis, furuhu waa 7833582. Maantaan soo boqonnay ay Shawaal tahay 18, 1447 Hijriya, kadib marka xaaladeedii laga soo deeriyey, nabarkiina uu kasii daray. Waxay ku beegantahay taariikhdu 6da bisha afraad 2026-ka. Khayr baan idinku ogahay. Waxaad ila hadlayay walaalkiin Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon, waana magaalada Burco. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.